Bismillaah. Ninkan odayga ah ee kuu muuqda waxaa laga xaday sac, waxaana ka xaday wiilka halkaa fadhiya ee fanaanada madow. Ninka dhalinyarada ah saci ayuu suuqa geystay, wuu iibsaday, calaashaan wuu ku shiid baxay. Ninkii odayga ahaa ee horena mahmaahdu u ahayd 60 jir iyo lix jecle ayaa wuxuu bilaabay inuu baadi goobo siciisii, laakiin ugu dambeyn wuu ka quustay, wuxuuna ogaaday siciisa inuusan joogin, gebi ahaanba la xaday. Ninkii odayga ahaa ayaa hoosta ka xariiqay in qof allaala qofkii qaatay siciisii uu sixir u maleego. Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa habeenkii gurigiisa iska tegey, wuu seexday. Subaxii markii uu soo toosayna wuxuu soo toosay asagoo leh lugaha sacii uu xaday. Waagii ayaa ku baryey, hooyadii ayaa ogaatay, walaalihii ayaa ogaadeen, aabbihii ayaa ogaaday. Waxaa si deg dega loo soo gaaray gurigii odayga. Waxaa kuu muuqda waa hooyadii, qaar ka mida walaalihii, asxaabtiisa. Weliba odayga waxaa laga baryayaa ayadoo loo sida xaal iyo xumeen balaas lacagtii saca, lagana baryayo inuu iska cafiyo wiilka dhallinyarada ah. Odayguse muxuu kaga jawaabay? Miyuu ogolaaday mase gebi ahaanba waa uu diiday in sixirkii uu u maleegay wiilka dhallinyarada ah ee lugaha saca u yeelay inuu ka furfuro? Suuragalsa ma tahay haddii uu diido odayga ee meel kale la geeyo in laga furfuri karo ee lugihiisa caadiga dib uu soo noqon karaan? Walxo ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Marka lagu leeyahay magaalada Nairobi waa jaamacad, ileen waa tan oo kale. Wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah, ahna macalin dugsi, aqayaar ah, xishood badan ayaa waxaa dibin u maleegtay gabar Soomaaliyeed. Weliba guur been abuur ah ayay la gashay. Markii uu guursaday oo isri gabadha waa ku degi doontaana, uu shaqadiisa macalinka dugsinimada aadayne, 7 maalmood kadib markii uu dib u soo laabtay wuxuu yimid gurigii oo faaruq ah, xataa dharkiisii way qaadatay. Laakiin sidee? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaad igu horreysay, waxayna si xushmadii ku dhahantaadi kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dhahantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Toddobaadyadii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay ee is xigay channelka cilad farsamo ayaa ku timid, lama yaqaano halkii ay ka timid. Dhankayga wax qalada ka yimid gebi ahaanba ma jirto oo ciqaab ama ganaax lagaga dhigayo, laakiin maalinba maalinta ku xigta muuqaalada aan soo gelinayo waxaa ku imaanaya hoos u dhac, haddii aalad dhanka viewska iyo haddii aalad dhanka laagareenta. Ilaa hadda lama yaqaano, laga yaabay dhanka cilada xaggooda inay tahay, laakiin waxaan kaga bixi karnaa keliya idinkoo si wada jir ah iila shaqeeya. Waayo haddii cilada timaado, cidda aan wax ka codsan kara ama aan ka dalban karo garab istaag waa idinka. Xilliga aan guusha gaarana, cidda aan jecelahay inay igula faraxdo guushaasna ee ila gaartay waa adiga. Si aan guusha u gaarno dhammaanteena si wada jir ah, mar kale waxaan si naxariis leh kaga codsanayaa, weliba si gaar ah, inaad muuqaalka gacanta saartaan oo aad muuqaalka qof walba oo daawanaya uuba u dhaco. Dadka qaar gebi ahaanba muuqaalka maba u dhacayaba. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaya walaal, adigoo daawanaya dhammaadkan ila sugin, inaad laagta sii saarto. Dadku qaar xataa waxaa laga qarinayaa halkii laagta laga saari lahaa, maba arkayaan. Dhanka cilada xaggayga maahane waa xaggooda. Waxaan uga bixi karaa walaalka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed ee aan u dan sheegtay ee aan jecelahay aalaaba dhibka iyo dheefta inaan wada qaybsano. Fadlan ma rabo inaan codsiga ku dheeraadee, laagta iga qurxiya. Sharaf iyo karaama, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka ugu horeeyo, markii lagu leeyahay magaalada Nairobi waa jaamacad, ileen waa tan oo kale, wax walbo waad ku arkaysaa. Wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah, macalin dugsi ah, akhlaaq badan, xishood badan ayaa waxaa dibin u maleegtay gabar Soomaaliyeed. Way ku meereysataa layidhi, way ku wareegtay. Ugu dambeyn wuxuu garowsaday gabadhan intii uu xumaan kula dhici lahaa, intay balaayo kala sameyn lahaayeen, ayuu wuxuu ka dalbaday si sharaf leh inuu u xalaalisto. Kadib wuxuu weydiiyey waalidkeeda, war sheekada ayadoo dhammaystiran Tafaftiran gabadhii goobjoog u ahayd halka dhacdada ka dhacday ayaa inala wadaagaysay si aayar aayara, step step ah aanu la soconno bal muuqaalkeeda.
Jiheeye markuu xalimooyinka caynaya, idinku been baad u malaynaysaan? Waa runtii dee walaal. Maalin dhaweeta qiso meeshan ka dhacday, wallaahi waan ooyey, anaa ooyey. Wiil baa gabadh guursaday. May horta gabadh baa wiil isbarteen, waa la iska sheekeystay. Wiil macalin dugsiya, nadiifa, labiskiisa iyo haddaa aragtid miskiin ah oo ilmo yaroo dee akhlaaqla ah bay mid isu qurqurxisa maalmo. Markaasi ka agdhamaan weyday, ku ag wareegeysatay, ilaa waa naag edab darro rabtee. Markay ku ag warwareegeysatay, ku ag warwareegeysatay maalmo, uu shushukaansaday, shushukaansaday, wuxuu waxaan yaadan xaaraan iyo balaayo ka qaadine, amaad iska guursataa. Markaasay u fududaysa wax walbo, ilaa waa naag dan leh, ma daalo mogtahay, naag qof dan leh ma daalo. Wiilkii waxay ka dhamaysay in la isguursado. Waa la isguursaday, waa la isfahmay, waa la sheekaystay. Isagii markuu ka naxay raqiisnimadeeda, wuxuu yidhi, walaal, bal sariir fiican iyo anaa fadhi fiican ku dhigaya. Sariir fiican iyo fadhi fiican buu dhigay. Waa naag iska socota dee. Wallaahi xalimooyinka waa iskuga hiilin jiray de wallaahi. Laakiin waxaan la yaaban ka xanuunsadaan arkay walaa. Wuu u dhigay wiilkii. Markuu la yaabay raqiisnimadeeda ba wuxuu yidhi, walaal, bal anaa fariye sariir iyo wax fadhi iyo wax kuu dhigaya oo guriga kuu hagaajinaya, adigun diyaar ma tahay? Haa. Nin bay bartay. Waxay tiri, ninkan waa weligeyga. Ninkan weligaaga ahaa, xaguu joogaa? Meeliblaayuu joogaa. Lacag $200 isagana u geliyey. Walaayadii ninkii gabadhi maba la xisaabtaynba, waan yaabuu dhahay. Waxaan sidhi buu yidhi, aabaha iyo hooyada baa malaha kuu duceeyey, naagtu waaba naag kaa naag qurux badan oo caafimaad qabtee, bal ninkan iska aamin isagiin. Ninkii wuxuu yidhi, dhegeyso, $200 baan qaatay, gabadhaana dhabarkan kaa dharbaaxay, guurso, ismehersada, walaayadeedii wataas hadda waa kaas. Wiilkii afar oday buu u yeedhay iyo afar dhalinyaro ah, meel yar buu qada yar ku sameeyey. Gabadhii wiilkii sid baa loogu meheriyey, cid la xisaabtamaysa mabalahanba. Wiilkii waa yaaban yahay, waana nin dhalinyaro oo de dareen iyo nolol iyo farxad iyo wax rabo, guur wax badanna muusan haysanin. Markii hore dumarka phobia ka qabay, wallaahi been kuma sheegay. Markiisi horeba wuxuu ahaa dadka macnaha aan aaminsanayn dumarka oo kaba cararaba, ooba shukaasaninba, ooba la hadlinba intaanu Ilaahay qadaray. Weliba Allaha shakinin, haddaad shakisa waxaas way kugu dhacayaan. Wiilka gabadhii way heshiiyeen, la isguursay. Meherkii markuu dhacayna gacantu qabsaday, iclaan iyo waxbuu geystay iyo saaluun gurigu geystay. Markii 3-4 beri, marka weeg meelaha la joogo, mise 3 beri baan dhihi karaa, buu wiilkii maalin maalmaha ka bixi, walaa dhegeyso, anuu section 3 baan dugsi ka akhriyaa, ma fahantay? Meeshaana kuma garab fadhinahay. Hadda waa kaas, cuntadiina waan kuu dhigay, karso, gurigiina waa kaas furihiisii. Hadda ogow, feeri inaan rageedna adduunkana wax meel yaala lagu saldhiga isaga, wax meel yaala nin maba arki kara, wuu iska qaadanaya. Hadduu yahay xaarwalwaal cidla yaalo la dhaho adaa iskale, wuu iska qaadanaya. Walaal, horta guurka marka laleeyahay ree hebel hebel baanu nahay, horta shaqisada idin dhameeyo, aan idinka dhac. Marka dambe gabadhii wiilkii 3-4 beri markii laisqabay, guri la wada deganaa oo alaab cusub wiilkii u dhigay oo guri u hagaajiyey. Anuu qoliyo fadhiya laba qol waxaa garanaya, wuxuu awooday dabada iska maray, daacadnimo uu uga adeegay sariirtii, hurdadii, fridge, wax walba, sidii sariirtii, fadhigii, daahyadii, dawaa taqaana guri lagaaga sheekeyn maayo, wax walba u hagaajiyey. 3-4 beriyaa la isqabay, waa wiilkii buu shaqa tagay. Wuxuu waalay, anugu meeshaydii aan dugsiga ka dhigay baan aadayaa, hada waa kaa gurigii furihiisii, wax walbana waa kaasi, karso, cab, cun, guriga iisii joog, caawa insha Allah isku imaanayna. Masaas ahaaye waaye. Furihi ka qaadatay. Wiilku markuu sii baxay waa iska fiirinaysa miyaa, afar adoon bay u yeedhatay oo malaha u ballansanayd. Gaadhigii gurigii gaadhi bay dabada u gashatay. Wiil fiidkii markuu imaaday, fiidkii wiilkii markuu imaaday, qaracan ka weyn maa jira, ilaah kugu dhaariye. Umbaa waxaa la yidhi, idhageyso, furahan qabso. Maamadii ii dhiibtay guriga iska lahayd, xagee aaday? Ma joogto maama mihaama, maxaa adi maxaa inta kasoo doontay? Maamada way guurtaa lagu dhahay wiilka. Ilaahan kugu dhaariye, Jiheeyo wuxuu caynaya hadda sax ma tahay mise ma aha? Runtaa idiin sheegaya anige yaa markii shuuba lagu leeyahy waa saan oo kale. Xaaraan bayna ka saalufanaynin, waxbayna ka xishoonaynin, istaxye iyo sharaf iyo nolol baysan rabin. Afartaa waxaa alaabtaa yaray celiska ku gadanaysaa, waxad nolol dhan ma rabto. Waa baha laga yaaba in indhashareer intay xidhato ay dhinacaas kale mari jirtay. Wiilkii fiidka markuu imaado gurigoo saana, maxaad ii dhiibatay? Hurda ma taalo, fadhi ma yaalo, daah ma yaalo, shoobin ma yaalo, hoog iyo ba, armaajadii waa eber, tii jikadii waa eber, Xabad digsi ugamay tegan, way dhacday. Wiilka yarka ah, wiilka wuu yaabay, yaab iyo ama kaag. Qof la mooradugo, nolosha lagu mooradugo, adigu ma jirta, ma arki jirta. Wiilkaasaa lagu sameeyey. Waxaaba lagu leeyahay naagtan meherkeedaba sax ma aha, laakiin wiilkaasi naagtaa wuu mehersaday. Adiguna waa waxaad ku khaldantay. Aan kuu sheegay runtee, naag cidla iska socosa ha guursan. Naag cidla iska socotoo cararaysa oo soolamo oo qaawan oo cidna la soconin, meel ay ka timid, meel ay u socota midna aada garan, adi seed ku aaminaysa? Gabadha marka lagu leeyahay, feeri, gabadha markuu leeyahay hebel hebel baan doonanaynaa, ree hebel hebel baan ka doonanaynaa, anagoo ree hebel hebelaa gabadhaa doonanayna, waxaan rabnaa inaad na siisaan. Ma ciyaar baad malaynaysa? Odayaashuna iska hadlayaan. Reer baa la dhisayaa walaal, nolol baa loo baahanya. Ee gurigu wuxuu leeyahay udub, udub dhexo, wuxuu leeyahay, maxaa la yiri, foodsaar mu ahaa, gufe, gele naa, waxaasoo dhan buu gurigu leeyahay. Guriga waxaa lagu dhisaya waa tolka. Gurigana markaysid oo la dhisaayo oo yani waa qosla wiilkaas soo shikiga uu qabaayo igu darar. Marka shikigaaga sax waay walaa, naaga ma jiraan adduunkan. Midada kale, naagaada garanayn ooda ab iyo isir u garanayn oo meelay ka timid aada garanayn ha guursanin. Haddaan kulehay aniga, nin aada garanayn gabadhay ha guursani, saasoo kale ha kugu dhacayso. Bedelkeedii fiiri, xalimooyinka hadda waxay sameynayaan bedelkeeda nimanku waxay sameeyaan, gabdhaha waa la guursadaa, guriga furihiisaa la siiyaa, wax walba guriga qalaban looga dhex dhaqaajiyaa, markaasaa telefoonka laga dansadaa. Waa qof aadan garanaynin dhibaatadiisa. Laakiin wiil aad ilma adeertiin haddaad guursatid, adeer Cabdi, adeer Cabdullaahi oo darees, waxaad leedahay: "Adeer Cabdiraxmaanow, dhegeyso. Adeer Cumarow, ninkii saasaa waxaa igu sameeyey, waanu isguursan, halkaasaanu wada deganin." Waar dhagtaa lasoo qabanay, waxaa leeyahay: "War adab iyo akhlaaq ma leedahay? War horta gabadha ma guursat? Gabadha ma qabtaa horta?" Baa laleeyahay. Qof aada garanaa guursan. Hataan kuu sheegayaa ani, qofku waa inaad waalidkiisa barataa, waa inaad abtigii xitaa barataa, waa inaad habartii xitaa barataa, habartii xitaa inaad soo barata weeyaan. Inay habar ciyaal suuqada guriga kaa raraysataa iyo inay tahay habaryar toosan oo wanaagsan oo de sida gabdhaha anugan habarta oo kale aan guurkooda u tabantaabiyo. Yaa allow tabantaabi, allow taagarooskiina baan leeyahay maalin habeen. Gabdhaha habartu ay wiilasha dheedadu ah iyo dadkan waalidka u ahay waa inay bartaan nimanka wax ka guursanaya iyo gabdhaha wax guursanaya lasoo guursanaya, waa inay bartaan. Saasoo kale usoo baro. Ka kac fadhiga wiilo, waad hurdaa. Midda kale, Nairobi waa meel jaamacada oo cid walba joogto, la soco. Meel hee jaamacada weeyaan. Ninka adiga ku shukansanaya telefoonka kaa xadaa, ninka adiga ku shukaansanaya telefoonka kaa xadaa. Naagta adiga aa shukaansanaysid oo is leedahay shukaansiya naagtan kula wadaa, casho basay kula socotaa, la soco. Meeqaanu aragnaa anaga casho bes ula socdaa niman intay qasqas 10 bilood ka hor ay qasteen, is soo mariyeen iyo cabaayado ay deyn kusoo qaadeen, ragga saas ku shukaansanaya. Naayaada waa is ognahay, xishooda ayaan xishoono, dhaqanka waa lagu dheelee. Aad baan idiin salaamaya asxaabteeda.
Yaa la aaminayaahe dhacdadan kadib? Gabadhii aad guursatay ee aad guur iyo guri u yagleeshay, ee aad guriga uga tagtay, ee aad adeegii u dhigtay, ee aad ku tiri nolosheena maalinlaha ah ayaan la soo halgamayaaye gurigaaga joog, ee aad ugu timid meel geeri go'an ah, cidla ciirsi ah, gurigii alaabtii taala raratay, dharkaagii ku darsatay, meel aad u raacatana aysan jirin, aabbaheed ada aqoon, hooyadeed ada aqoon, walaalkeed ada aqoon. Naftu miyay ku siin kartaa inaad gabar kale inta aaminto aada guursato? Waxaaba kaa dhex qaalinayso tii hore, adigoo isleh weliba waali ku sugan. Jinni may ahayd, shaydaan may ahayd, maxay ahayd? Ma runay ahayd, ma beenay ahayd, ma riyay ahayd, ma runay ahayd? Adigoo se dhacdo noocaasoo kale hadday kugu dhacdo, maxaad samayn lahayd? Tallaabo noocee ah ayaad se qaadi lahayd? Guur labaad ma ku degdegi lahayd, mase waxaa isku dayi lahayd in muddo ah inaad ka nasato? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa nin oday ah. Waxaa laga xaday siciisii, waxaana ka xaday wiilka dhallinyarada ah ee fanaanada madow wata. Wiilka dhallinyarada ah maalmihii ugu dambeysay kii shiid ahaa ayaa halakiyey. Wuxuu hoosta ka xariiqay ninka odayga ah inuu siciisii xado una shiid baxo. Sicii ayuu qaatayoo wuu iibsaday. Ninka odayga ah, horena loo yiri 60 jir iyo lix jecli, ayaa baadigoob ugu dhaqaaqay siciisii. Wuu ka soo quustay. Kadibna wuxuu ogaaday in siciisii la xaday, suuqana la geeyey, cid geysasay uusan dadka ka aqoonin.
Kadibna wuxuu bilaabay in gebi ahaanba uu taago ama uu sixir u maleego qof alaala qofkii siciisii xaday. Wiilkii dhallinyarada ahaa maalintii dhan lacagtii ayuu isaga soo tuntay. Habeenkii gurigiisii ayuu yimid, wuu seexday. Subaxii markuu soo toosayna wuxuu soo toosay asagoo leh lugaha sicii uu xaday. Qab qab qab, hadduu isfiiriye lugihii sac ayuu leeyahay. Halkii ayuu ooyin laba afkii dhawaaqay. Hooyadii ayaa ku soo baxday, aabbihii ayaa ku soo baxay, walaalihii ayaa ku soo baxay, deriskii ayaa ku soo baxay. Waxaa la yidhi, maxaad samaysay marka? Wuxuu yidhi, oday hebel ayaan siciisii xadayoo suuqa geeyo, waa ku shid baxay. Reerkii qaracan naxdin. Kadibna waxay bilaabeen inay u cararaan dhankii odayga ah, ayagoo u wada xaal iyo xumeen, balaas lacagtii saca garka iyo jilbahana ka qabsanaya, ayagoo ku leh wiilka dhallinyarada ah dhallinyarnimaa qaadee iska cafi. Ninka odayga ahna xanaaq tii ugu dambeysay ayuu taagan yahay. Wuxuu taagan yahay saceygii ayuu xaday ee aan jeclaa, soo maaha? Abaalkiisa ayaan ka waraabiyey. Warka intiga daysiin, guriga iga baxa. Waataa hooyadii iyo qaar ka mida walaalihii ay qaylinayaan, asagana halkaa iska fadhiyo. Afrika iyo sixir maxaa kala haysta? Qof alaala qofkii fahmi waayaan inay inta tagaan police station iyo hala soo report gareeye iyo hala soo dacweeye iyo yaa markhaati ku ahaa iyo markuu ku xadaayo maxaa caddeen ah, markhaati ma haysataa iyo howlahaasaba galaan. Dhab ala sina qofki asaa laguiis ku imaanaya, asaga oo ku raadinaya kuna baryaya. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ninka odayga hadduu diido inuu sixirka uu u maleega wiilka ee lugihiisa noqdeen saca, sida adigaba indhahaaga aad ku arkayso, yaysataa cidda ka furfuri karta? Xataa hadduu sixiroolo kale loo geeyo cunugan, marna lagama furfuri karo. Xataa haddii la garto sixiroolihii sixray, haddii loo geeyo xataa wuxuu ku xirayaa ninka odayga ah inuu goobta yimaado, ku qanacsan yahay, raalli ka yahay. Kadib ayuu wuxuu ka gorgortamayaa ninka sixiroolaha tii lacag ahayd. Mar haddii wakiilka uu soo gudbiyo cafin ninka odayga ah, kadib ninkan markiisa gorgortamaya sixiroolaha waa inuu bixiyaa lacag labo jibaar ah. Tii lagu xerxeray iyo tii lagu furfuri lahaaba labadaba waa inay bixiyaan. Haddii kale weligiis wuxuu ahaanayaa nin leh lugaha saca. Afrika iyo sixir, halka dhacdadu ka dhacdana waa dalka Tanzania. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Alaaba waa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Hadday istaa booqashadaada ugu horreysay, si aad muuqaaladan xiga alaaba update-ka ah aad ula kulanto, kaliya waxaa kaa xigta adigoo channelka rukumata, subscribe noo saara. Haddaad hore noola joogtay, waad ku mahadsantahay la joogaaga. Kaliya muuqaalka inoogu qurxiy like-ta iyo share-ta si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.